Dowladda Jabuuti ayaa iyadu sii wada dhaqdhaqaaqa saameynta leh ee Awdal State inay dhulkeeda ku martigeliso. Maanta waxaa warbaahinta soo horfadhiistay hogaamiyaha Awdal State Movement, kaasi oo sheegay in ay ku qasban yihiin inay dhulkooda ka saaraan hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guud ahaanba maamulka Hargeysa. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay inay haatan si wacan u maalgelinayso, isla markaasna garab istaagi doonto dhaqdhaqaaqa Awdal State Movement, taasi oo muujinaysa in guud ahaan siyaasaddu ay qariban tahay. Cali Baxar oo ah mas-uulka Awdal State u qaabilsan dhanka warbaahinta iyo hogaankoodaba ayaa soo hor fadhiistay warbaahinta Soomaalida, isagoo sheegay inaanay jirin cid ka hor istaagi karta inay dhulkooda tagaan oo ay Muuse Biixi dhulkooda ka xoreystaan. Xaaladda siyaasadda ee labada dhinac ee Jabuuti iyo Somaliland ayaa waxay maraysaa halkii ugu xumayd, iyadoo labada dhinac ay isku istaadheen jabhado kala duwan, kuwaasi oo labada dhinac laga yaabo inay saameyn ku yeelato. Dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti oo hogaaminayso ayaa haatan waxay u muuqataa inay magangelyo dhanka siyaasadda siin doonto hogaamiyahan Awdal State Movement, halkaasina uu ka aloosi doono dhaqdhaqaaq kamid la mid ah kii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Cali Baxar ayaa waxa uu si la yaab leh ugu jawaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, kaasi oo uu sheegay in ay Jabuuti kusoo istaadhay, isagoo warkaasi dhanka kala beeniyey. Laakiin sida caadiga ah waa suurtagal in hogaamiyahaasi Ismaaciil Cumar Geelle uu filinka ka dambeeyo oo isagu dabada ka riixayo, laakiinse Cali Baxar waxa uu iska qarinayaa warbaahinta oo laakiin qayb ahaan dadka intooda badan waxay leeyihiin Cali Baxar iyo tiimkiisa waxa halkaasi geeyey waa dowladda Jabuuti. Daawadayaal, adigu sidee baad u aragtaa dhaqdhaqaaqa Awdal State Movement in uu saldhig ka helo dalkaasi Jabuuti oo uu halkaasi kaga duulo Somaliland? Ila daawada, daawadayaal, muuqaalka Cali Baxar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha Awdal State Movement. Meeshan aan joognaa waa Jabuuti, waa Ayla Hotel. Ciddii shakiga ka jiray inay meel kala tahay ha ogaato. Magaalada qar baa yidhaha waa laga saaray ama waa la masaafuriyey. Waxaan ku caddaynaynaa inaynu weli joogno Jabuuti, in ummaddu ay meel kastoo joognaa nagu soo dhaweynayso, inaanu nimi dadkayaga baanu nimi, dalkayaga baa nimi. Dad baa malaha laga yaabaa dee xumaan iyo dhibaato kale iyo inaan meesha la nimi oo la jabhad baa meesha tagtay. Waxa weeyin imaatinka iyagu khalkhal cidna ma gelin, humaanaa sidan wanaag iyo walaaltinimo iyo farxad baanu ku nimi, dadka iyagaanu soo siyaaranay. Laakiin waxa noo bannaan baan sheegaya, waxa noo bannaan meel kasta oo xumaani ka taagan tahay adduunka waan ka hadli karnaa, siiba dhibaatada Awdal ka taagan oo ujeeddadii aan u aasaasnay Awdal State Movement ahayd inaan ka hadallo, inaanan wax ka qaban doono dhowaan. Taa cidna kala gaban mayno. Ninkii isagu doonaya inuu ummadda dulmo aanan laga hadal oo wax loo sheegi karin isku haysto, arrintaas way soo dhammaatay. Qadiyaddani waa qadiyad Soomaaliyeed, amba diid amba doon, badheedh iyay tahay, kuma gabanayno. Ummadda Soomaaliyeed baanu ka midnahay. Awdal State Movement ujeedadeedu waa taa. Waxay ku dhisan tahay aasaaskeegu waxa weeye siday iskugu keeni lahayd ummadda reer Awdal, qabiil kasta oo ku nool halkana joognana waa ku nool yihiin, Awdalna waa ku nool yihiin. Ummadda iyada sidaan isku keeni lahayn, iskugu ururin lahayn, u walaalayn lahayn, waxoogana ula soo noqon lahaayeen, annagay waajib nagu tahay, cidna ka baryi mayno. Halkanna waxaan aada iyo aada runtii rabaa inaan intaanan ilaawin ugu mahadnaqo dadka reer Jabuuti siday noogu kaceen, siday noogu soo dhaweeyeen. Waa dadkayagii, waa walaalahayagii wax aan halkan ugu nimi, sida ay meel kasta runtii noogu taagan yihiin, siday xafladahan galayna kala dhammaanayn, sida wanaagsan ee ummadda noo soo dhaweysana de waa abaalan waxayna wey. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cumar Cilmi Suldaan. Waxaan ku suganahay magaalo madaxda dalka Jabuuti. Gaar ahaan maanta waxaan joognaa Hotel Eyl oo hotel aada u qurux badan oo si fiicanna loogu soo dhaweeyey. Ilaa maalinkii aan imanay ilaa maanta waxa weeye si sharaf leh oo qiimo leh ayay dadka reer Jabuuti ee magaalada degani lagu soo dhaweeyeen. Runtiina waxa weye aad baan ugu faraxsanahay, waana ugu mahad celinayna. Annaga halkan waxaanu keenay dareen baddii Awdal.
La iibinayo, taas oo aan dareenkaygu yahay inaan maaragtay ka dhiidhino oo aan geed gaaban iyo geed dheerba u fuulno inaan baddayada maaragtay aana iib ahayn oo la xaraashin haddaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha Awdal State Movement. Meeshan aan joognaa waa Jabuuti, waa Ayla Hotel. Ciddii shikiga ka jiray inay meel kala tahay ha ogaato. Magaalada qar baa yidhaha waa laga saaray ama waa la masaafuriyey. Waxaan kuu caddaynaynaa inaynu weli joogno Jabuuti, in ummaddu ay meel kastoo joognaa nagu soo dhaweynayso, inaanu nimi dadkayaga baanu nimi, dalkayaga baa nimi. Dad baa malaha laga yaabaa dee xumaan iyo dhibaato kale iyo inaan meesha la nimi oo la jabhad baa meesha tagtay. Waxa weeyin imaatinka iyagu khalkhal cidna ma gelin, humaanaa sidan wanaag iyo walaaltinimo iyo farxad baanu ku nimi, dadka iyagaanu soo siyaaranay. Laakiin waxa noo bannaan baan sheegaya, waxa noo bannaan meel kasta oo xumaani ka taagan tahay adduunka waan ka hadli karnaa, siiba dhibaatada Awdal ka taagan oo ujeeddadii aan u aasaasnay Awdal State Movement ahayd inaan ka hadallo, inaanan wax ka qaban doono dhowaan. Taa cidna kala gaban mayno. Ninkii isagu doonaya inuu ummadda dulmo aanan laga hadal oo wax loo sheegi karin isku haysto, arrintaas way soo dhammaatay. Qadiyaddani waa qadiyad Soomaaliyeed, amba diid amba doon, badheedh iyay tahay, kuma gabanayno. Ummadda Soomaaliyeed baanu ka midnahay. Awdal State Movement ujeedadeedu waa taa, waxay ku dhisan tahay aasaaskeegu waxa weeye siday iskugu keeni lahayd ummadda reer Awdal, qabiil kasta oo ku nool halkana joognana waa ku nool yihiin, Awdalna waa ku nool yihiin. Ummadda iyada sidaan isku keeni lahayn, iskugu ururin lahayn, u walaalayn lahayn, waxoogana ula soo noqon lahaayeen, annagay waajib nagu tahay, cidna ka baryi mayno. Halkanna waxaan aada iyo aada runtii rabaa inaan intaanan ilaawin ugu mahadnaqo dadka reer Jabuuti siday noogu kaceen, siday noogu soo dhaweeyeen. Waa dadkayagii, waa walaalahayagii wax aan halkan ugu nimi, sida ay meel kasta runtii noogu taagan yihiin, siday xafladahan galayna kala dhammaanayn, sida wanaagsan ee ummadda nala soo dhaweysana de waa abaalan waxayna wey. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cumar Cilmi Suldaan. Waxaan ku suganahay magaalo madaxda dalka Jabuuti, gaar ahaan maanta waxaan joognaa hotel Eyl oo hotel aada u qurux badan oo si fiicanna loogu soo dhaweeyey. Ilaa maalinkii aan nimidnay ilaa maanta waxa weeye si sharaf leh oo qiimo leh ayay dadka reer Jabuuti magaalada degan nagu soo dhaweeyeen. Runtiina waxa weye aad baan ugu faraxsanahay, waanaan u mahad celinayna. Annaga halkan waxaanu keenay dareen baddii Awdal la iibinayo, taas oo aan dareenkaygu yahay inaan maaragtay ka dhiidhino oo aan geed gaaban iyo geed dheerba u fuulno inaan baddayada maaragtay aana iib ahayn oo la xaraashin. Haddaanu ree Awdal iyo Salal nahayna, waxaan mar walba diyaar u nahay inaan ka difaacno oon ka daadafayno.